Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaa hadda geeriyootay ayadoo sii tahriibaysa dalka Liibiya, doon kula rugmatay fanaanadii weyneed ee Hodan Africa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaanadii weyneed ee Hodan Afrika iyo dad kaloo tiro badan ayaa ku dhintay badda xilli ay tahriib ay ku jireen. Mucjiso lagu arkay geerideeda Hodan Afrika iyo weliba buug ku jiray boorsadeeda oo markii lasoo bixiyey mucjisooyin badan lagu arkay ay kula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, goobtan ay ujeedaan magaalada Muqdisho ku taalay gacanta lagu dhigay waa meel dumarka uurka mataqaanaa xaaraanta ah looga xaqi jiray.
Waxaaba kaaga sii daranba, qolku waa lamiyeeri, wax mukeef ma lahan, waa uma eka xataa qol markaasi loogu talagalay in yacni qof bukaana ama qof xaalad.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan nala socod, subscribe saan, muuqaalka la galay, commentigana. Subxaan Allah, labadan qodob wax kasoo dhaaf. Qodobkan waxaa ku eegi doonaa waa tacsi. Qof kasta waxaan ka codsanayaa in si qalbiyan walaasheen oo maanta naga hooseyso iyo walaalaha la dhintay ay ugu soo duceeyaan, oo ah fanaanadii weyneed Hodan Africa. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa isagana waa qodob naxdin leh. Magaalada Muqdisho haddii aa ku dhamaaminaysaa, waxaa ku taalay goob dumarka looga xaaqi jiray caruurta wacalada ah. Yacni gabadhan ayadoo og ayay soo qaadaysaa uur, way soo sinaysanaysaa, way soo baashaalaysaa, kadib waa laga xaaqayaa. Goob diyaarsanaa ku taalo. Qodobkaas dib noo mariya. Fanaanadii weyneed ee Hodan Africa waa ay dhimatay.
Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaa hadda geeriyootay ayadoo sii tahriibaysa dalka Liibiya, doon kula rugmatay fanaanadii weyneed ee Hodan Africa. Hodan Africa kolley qof kasta wuu yaqaana, waa fanaanadan, way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto ayada intii la dhimatayba. Doon baa kula rugmatay Liibiya iyo Talyaaniga dhexdeeda ayadoo sii tahriibaysa. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto. Aan wada ducayno walaalayaal, aan wada ducayno.
Haddaba Hodan Africa horta fanaanad weyn ay ahayd oo dadka inta badan dadka hore yaqaana, xataa dadka hadda soo baxay ma yaqaanaan. Hodan badday ku dhimatay xilli la tahriiba ay dhimatay. Haddaba buug laga hela marka Hodan Africa ee baakadeeda ama boorsadii ay wadatay waxaa lagu arkay dardaaran iyo mucjisooyin tiro badan markii la akhriyay. Hodan buuggan waxay u wadatay lacal hadday dhimato in laga ogaado waxa adduunka ay ka tagtay, hadday ahaa lahayd deen, hadday ahaa lahayd dardaaran. Buug waa la akhriyay. Marka buug waxyaaba badanaa ku qoran oo ah cafis. Waxaa kaloo ku qornaa in ay jiraan dad badan oo deen ku leh, in magacyadooda ku qornaa dadkaasi oo deynta ku leh. Waxaa ku qornaa in laiska cafiyo. Afar qof aa magacooda ku qornaa oo dagaalka la lexeeyay. Afarta qof waxay ka codsatay Hodan inay cafiyaan. Hodan marka waaba qof u diyaarsaneed inay adduunka ay ka tagto. Wallaahi markii la fiiriyay buugga, waxay ahayd qof aaminsan inay dhimo karto amba inay Yurub tegi karto oo tahriibkeedii hoolaheeda inay guuleysan karaan. Dadka soo qaaday marka meydkeeda oo markay dhimatay kadib waa yaabeen markay arkeen buugga waxa ku qoran iyo qoftan oo u diyaarsanba in adduunka laga tegayo inay aaminsantahay. Ilaahay u naxariistaa leenahay, dembigeeda laha dhaafo, maadaama fanaanad ay ahayd, fankana weli may ka bixin, laakiin dembigeeda Ilaahay dhaafaa, u duceynaynaa insha Allah Ilaahay su'aalaha qabriga u fududeeyo. Anyway, ayada iyo kuwii la socdaba dhammaantood waxaa leenahay Alla yaa raxma, Ilaahay u naxariisto. Soomaalidana tahriibka iyo baddaasi way ku dhammaanayaan, way iska laafi laayihiin. Aa u gudagalno qodobka dambarka. Haddii aa ku dhaw ka waran, magaalada Muqdisho waxaa ka furneyd goob dumarka looga soo rido caruurta ay garacnimada ku qaadeen. Yani warka waa la caddaynaya, saxaafaddu ay gambanayaan. Xaruntan waxay ahayd xarun dumarka looga xaaqo ilmaha wacalada ah. Tusaale, gabadhan uuray soo qaadaysaa, uur sharci ma ah, waa uur sharci dara ah. Waxay isku hubtaa meeshaas $100 lagu xaqa, $100 bis ayaa lagu xaaqi jiray. Goobtan waaba goob caalami ah, waxay shaqeysaa maalmaha Arbacada iyo Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta, intaasay shaqeysaa. Dumarka waxaa looga soo xaaqi jiray keliya $100. Subxaan Allah, waa meel caalami ah. Waxaa ka naxay markaa maqla marka meeshan maalin walbo afar dumara u yar ayaa maa jireen. Taa micnaheedu ay tahay marka dadka sinaysto oo mataqaanaa waxyaabahan galo inay aada u badan yihiin. Walaa baan naxay markaa maqlay maalinta ugu yarta waxaa yimaadaan 5 ilaa 4 dumar. Marka dalkeena ma soo dhow, dadkeena ma soo dhow, Ilaahay mataqaana badbaadiyo. In maanta qoom dhan uu sineysanayo uur qaadayo in meel loo furay wax sahla maaha. Ila daawada goobtan sida loo qabtay ciidamada dowladda oo xiraayo. Markaa dhamaysatiin labadan qodob wax ka soo dhaca.
Saraakiisha caafimaadka waxay ka hor daawooyinkan way tilmaamayeen. Kolleyba dhakhaatiirta arrimahan ka shaqeysa ama dadka xirfadlayaasha arrintan ku shaqeysta iyo dadka kale ee markaasi mar un la kulmay way yaqaanaan daawooyinkan iyo markaasi sida loo isticmaalo. Dad badan daah kama saarna. Waa sariirtii qofka markii yani howsha operationka la sameynayo la saari jiray. Miisaskana waxaa ku diyaarsan waxyaabihii kale ee agabyadii markaasi caafimaad ayaa ku diyaarsan. Marka waa qolku, waa waxaaba kaaga sii daranba, qolku waa lamiyeeri, wax mukeyf ma lahan. Waa uma eka xataa qol markaasi loogu talagalay in yani qof bukaana ama qof xaalad caafimaad markaas ku sugan ama qof in howl loo qabto caafimaad yani uu nafsadiisa ay siinaysan halkan ku yimaad. Taasna waxay muujinaysaa in hawshan ay ahayd howl kotorbaan ah oo si qarsoodi ah loo sameynayay. Waxaan idinkala soo hadlayaa qolka operationka ee manaxayaasha haweenka u yimaada ay uurka kaga soo ridi jireen. Halkan waxaa ka muuqanaya daawooyinkii loo isticmaalayay soo rididda uurka. Sidoo kale cirbadihii ayaa halkan yaala iyo waxyaabihii kale ee markaasi ay isticmaalayeen. Dumar aada u fara badan ayaa halkan ilmaha loogu soo riday. Waxaa inta badan inta yimaada dumarka qaada uurka markaasi aysan raaliga ka ahayn. Sariirtii waa tanaa. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqanaya iskafaalooyinkii daawooyinkii ay saarnaayeen. Dadkan waxaa la sheegay in aysan ahayn xirfadlayaal caafimaad oo markaasi shati ka haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ahaayeen dad si qarsoodi ah ugu dhex shaqaysta gudaha magaalada Muqdisho. Albaabka hore markii lasoo galayo kama muuqato wax boor ah, goobtan uma muuqato goob caafimaad oo caadi ah, balse gudaha markii aad soo gasho waxaad arkaysaa boor meesha yaalla. Markii aad soo dhaadhacda oo halkan aad timaadana waxaad arkaysaa qolkii ay ku shaqaysanayeen. Laba qof oo halkan ka shaqaynaysay ay ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale golaha midlayaasha caafimaadka ay gacanta ku dhigeen, iyadoo sidoo kale xitaa la qabtay dumar markaasi xilliga operationka ay ku jireen uurka ay kasoo xaaqayeen. Runtii dabcan Soomaaliya aad ay ugu badan tahay meelaha noocan oo kaleha sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka oo dumarka ilmaha soo rida. Runtii waana xaalad jirta oo u baahan in bulshadu yani baraarug ay ka sameyso. Dhab ahaantii waxaa markii yani saxaafadda loo soo bandhigay gurigan oo ku yaala degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne, warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale xogayaha golaha midlayaasha caafimaadka. Afhayeenka waxa uu faahfaahin ka bixiyey gurigan operationkii la sameeyey ama howlgalkii la sameeyey lagu soo qabtay, iyo sidoo kale dadkani waxyaabaha dadka u yimaada ee markaasi haweenka ah ee uurka ay kasoo ridaan lacagihii ay ka qaadi jireen oo ku sheegay ilaa $200 Maraykanka.
Waxaan rabnaa maanta inaan idin soo bandhigna reerka kan aad ujeedaan waa guri bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey. Waa guri loo furtay in haweenka looga soo rido ilmaha. Ma oran karo dhakhtar, ma oran karo, sababtoo ah xaddigii aadaninimo waa la dhaafay. Waxaa la maraa xaddi ah qofka in xabad lagu dilo keliya dil ma aha. Naf kasta Ilaahay uumay waxay leedahay sharaf iyo karaamo in la qadariyaa. Xaruntan sida hadda magaceeda aa aragtaan 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay. Waxaaba Facebooka ku qoran waxaan diyaar unahay inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabto inaad iska soo rido. Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshaan ka shaqaynayey hadda gacantaa lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynayay. Kheyr Allaha siiya gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan maraba inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay bal ka warama ninkii boor usoo dhejistay ilmahaagiyan dilaa waa kaa caawina. Waxaa ku qoran haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn.
Haddii ay aad nin khudbasiraysatay ay isku boodeen, war waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka ahayd oo ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka. War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay, bal kaariya arrinta haddaa wax ka og tihiin. Bal meeshaan hadday sifo sharciga ku fulan tahay, haddayse ku furnayn, waxaa la weydiin doonaa bahda mihnadleyda caafimaadka oo garbahayga taagan. Waxaan kaloo rabaa boorka Facebook oo ku leeyahayna linkiyadiisa idinla soo wadaagayna, bal inaa aragtaan. Waxaa ku qoran waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku uurowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen, waa sidaas te aad isku dhacdeen, haddii aad u baahan tahay. War waa yaabay, waana arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u qalmin dhegahoodii iyo maqalkooda ayay xaruntan ka shaqaynaysay. Xarunta waxaa lagu qof walba oo dhiban fiiri, waa la soo wacayaa, $400 lagugu shaqaynaya la yidhi gabadhi, $400 ilmaha lagaaga soo rida. Bal ka warama naf bini aadan ninkii u jaraya $400. Markii lala gorgortamay gabadha ma haayo, ma bixi kara ay tiri, wuxuu yidhi $200 aan haaya, iska imaawo yidhi, 200 lagaaga dila. Bal ka warram ninka cunugiisa $200 inuu ku dilo diyaar u ah. Bal maxaa oran karnaa meeshaan imise cunugaa lagu qaarijiyo lagu dilay?
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay xogayaha midlayaasha caafimaadka qaranka Dr Maxamed Cadow, kaasi oo sheegay inay jiraan goobo kale oo fara badan islamarkaana haweenka uurka loogu soo rido ama looga soo xaaqo. Waxa uu tilmaamay in dabagal ay ku hayaan islamarkaana sida tan loo soo bandhigo kale loo soo bandhigi doono.
Marka mar walba waxaan u mahad celinayaa hay-adda dembi baarista qaranka ee CID da iyo booliska Soomaaliyeed sida gacanta muuqata ay noogala geystaan arrintan ciribtirkooda. Hal qof iyo laba qof maaha dadka waxaan ka shaqeynaya, waa shabakad ballaaran. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu labada qof oo hadda lahaayo oo dembiga lagu qabtay inta la shaqaynaysay inaan ayagana soo bandhigi doono, maxkamadahana la gey doono, garsoorka iyo sharciga wuxuu ka qabanaya in la marsii doono. Dadka waxyaabahan ka shaqeeyana waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan in xayeysiin sharci darra aad samaysid, dadka aad marin habaabisid, intaa meel u furatid. Qofki meeshaan ku shaqaynaya oo ka dhigaya isbitaal, dadka kusoo jiidanaya Facebook iyo poster iyo mataqaanaa waxyaaba uu sameeyey, waa dareemi kartaa inta qof uu halista uu geliyey.
Marka loo eego howlgalkan waa uu ka duwan yahay howlgalladii hore, waana ku cusub yahay saaxadda warbaahinta marka loo eego tebinta wararka noocan oo kale ah in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan goob caruurta markaasi ama uurka hooyooyinka looga soo xaaqo ama gabdhaha looga soo xaaqo. Tan waa mid cusub, waana weji cusub oo u furmay Soomaaliya, maadaama dadka intooda badan dhagaha un ay ka maqli jireen goobahan oo kale.
Su-aasha labaadii waa su-aal dheer. Qof baa soo weydiinaya, wuxuu leeyahy nin macalimiintayada ka mid ah baa wuxuunu yidhi ilmaha zinada ku dhashay ama Soomaalidu wacalka ay tiraahdo waa ahlu naar, xataa hadduu inta hore fiicnaada khaatumada ka xumaanaysa. Waxyaaba badanoo ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun uu ka mid yahay buu noo soo dariishaday bay yidhaahdeen, iyo cutullin bacda daalika zaniimintii suuratu alqalam ama nuun walqalami maa yasturuunahay. Masaladaasi ma sax baa buu leeyahay saa'ilku mise ma aha? Masaladu qatcan sax ma aha. Qur-aanka iyo sunnadu cutullin bacda daalika zaniimin nin bay tilmaamaysay, tilmaamo kaloo badanna lahaa. Tilmaamaha uu lahaana falaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin cudullin bacda daalika zaniimin an kaana daa maalin wa baniina. Dadka nabiga la dagaalamayay beeniyey baa ceebihiisa laga sheekeynayay. Ceebihii mid ka mid ay ahayde iyadaa sababteed naar lagu galaya aayadkaasi ma dhihin. Ina alxalaala bayinun xaraama bayinunna kama hadlayo ilmo waladu zinaa kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa camalka dadku samaynayaan, kasabka iyo risiqay samaynayaan, erayada ay ku hadlayaan. Ina inay xaaraan tahay way caddahay, ina inay xalaal tahay way bannaan tahay way caddahay, ina mugdi iyo madmadow baa ku jira. Wixii madmadow ku jira iska daawey, ee wixii madmadow ku jira xataa naar lagu geli maaha. Xadiidtaas iyo aayadkaas midna meeshoodii ma aha. Dhinaca qodobka labaadii, kitaabka iyo sunnadu waxay inoo caddeeyeen qof waliba aakhara waxaa lagula xisaabtamayaa wixii isagu uu sameeyo, wax dad kala sameeyeen maaha.
Ilahi wuxuu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, mid dembaabtayadu dembi kale ma qaato. Ilmahani hadduu sidaa ku dhashay isagu dembi ma gelin, dembiga labada waalid baa galay. Labadii galay dembigoodii isaga ma saarna. Naf kastana waxay iyadu kasbatay baa aakhara lagula xisaabtamaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Hadduu isagu wanaagsanaadana jannuu geli, hadduu xumaadana naar buu geli ama mudan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljanna falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Iimaan iyo camal saalixa qofkii laga helo way. Ilaahay agtiisana miisaanka iyo camalka saalixa la miisaamaaye, nasab iyo abtir iyo aabba ma leedahay mise melihidii yaa ku dhalay, miisaanka xasanaadka iyo sayi'aadka meelna kama gasho. Saas darteed intaan ogahay nusuusta kitaabka iyo sunnadu iyo ijmaaca culimmadu waxay isku raaceen qofka in isaga wixii uu kasbaday lagula xisaabtamayo. Hadduu xumaana xumaantii lagu jazaynayo, haddii uu wanaagsanaana wanaag lagu jazaynayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka miisaanka la isa saarana, faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun ama bimaa kaanuu biaayatina yadlimuun. Intaa marka laga soo gudbo axaadiidta iyo aayaadka ninkaa sheega maaha, laakiin laba arrimood ama laba xadiid baa mudan munaasabadan in la dul istaago. Xadiid wuxuu odhanayaa waladu zinaa sharu thalaatha. Midna xadiid wuxuu ahaa laa yadkhulu ljannata marka la soo tiriyey walaa waladu zaniyatin, jannada ma galaan khamri qof ka shaqeeya, qof mannaan oo gallad sheegta, qof caaqul waalidaynah, qof qadarka beeniyey iyo qof waladu zaniyatin ah. Ama xadiidka sharu thalaathati waladu zinaa sharu thalaathati ah marka la yidhahdo wuu ansaxay walow khilaaf ka taagan yahay inuu sugan yahay iyo in kale. Culimmadu waxay isku raaceen in sidaa lafdigu u muuqda uusan macnihiisu ahayn. Kadib fasirkiisii bay isku qabteen. Waxay yidhahdeen shardigu qaarkoodii hadduu wixii ay sameeyeen sameeyo, wixii ay ku dhaqmeen iyo zinadii isagana dhaqan hadduu ka dhigto, isagaa labadii zinada ku dhashay ka xun, waayo isagoo si khaldan ku dhashay buu sidii khaldanaydna u dhaqmay. Qolo waxay yidhaahdeen waa looga cabsi qabaa inuu noqdo sharu thalaathati baa looga cabsi qabaayo, ilmuhu markuu sidaasoo kale bulshada ku noqdo ay bulshadu wada cayriso, ay bulshadu wada Liido, wuu ka dhex baxaayo waxa xumaatada ah buu la qabsadaa baa looga jeedaa. Iyo intaa labadaa midna ma ahane, saddexdoodu dembigii la galay midhihiisii weeye, midhuhuna inuu dembi yahay macnaheedu ma aha. Amaa xadiidka laa yadkhulu jannata walidu zaniyatin waxay culammadu u badan yihiin inuusan asixin. Ninka Cabdillahi bin Camr Alcaas ka warinayana Jaabaanna uu yahay nimaan xadiidkiisu saxiix iyo Xasan midna gaarin. Culummada tiri waxaas waa Xasan, sida Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi rag kale loo tiiriyo in saxat nisbadooda ay asaxdo. Iyagu waxay leeyihiin xadiidkani laba macno labadaba waa macaani baa lagu fasiray ee laba labadaba ka mid tahay. Waladu zaniyatin ma aha macnaheedu kii zinada ku dhashay, waa midkii dhaqanka iyo caadada ay u noqotay wey. Sida midka waxaana siyaaqa xadiidka marka la eegana macnaha waa u dhowaanayaa. Mudminu khamrin waa qofka khamrada joogtada u caba. Caaqul waalideynka waa qof camal sameeyey oo caasinimada waalideynku ay caado u tahay. Mukadibun biqadarin waa camaluu sameeyey. Mannaanun cadiyadiiyo sadaqada uu bixiyaadka ugu galladaysta waa waxay qofay dabeecad u noqotay dembiyadaas. Waladu zaniyatin wuxuu la mid yahay bay dhaheen ibnu dunyaa qofka markii la leeyahay, qofku wixii uu aad ugu maman yahay ibnu ri'aasa iyo ibnu dunya iyo ibnu zina waa la yidhaahdaa. Marka qofka waladu zaniyatinka ku dhashay ma ahane, ka dhaqanka iyo dabeecadda ay u tahay baa looga jeedaa. Siyaaqa xadiidka kuwa kalena carabna waa isticmaashaa. Tafsiirkan Imaamu Taxaawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Sharxu Mushkil al Aathaar buu keenaya. Culimo badanna Waxay leeyihiin tafsiirkaasaa saxan haddiiba xadiidku asaxo. Qolana waxay leeyihin maya, sida xadiidka hore kalaan dhihi karnaayo, waladu zaniyatin waxaa weeye hadduu dhaqankii zinada yeesho, isaguna dabeecaddii iyo sidii inuu ku dhaqmo uu keeno, janno geli maayo waay. Waayo mujtamacuna saamayn buu leeyahay, isagana markaa camalkiisa loo qabtay, laakiin qofaan camal samaynin oo loo qaban ma jiraan. Haddiiba isagoo yaruu dhintana xaddulbuluuq iyo takliifuu gaaroo naar loo geeyo ma lahano, khadamu ahliljannati buu ka mid noqonaya. Wabillahi towfiiq.